Jazaaka Allahu khayra aljaza, sheikhana alfaadil, wa axsana Allahu ilayk waqafara Allahu dambak. Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkaa iyo dembiga awlaadaadaba Allaha dhaafo, awlaadaadana awlaad toosan oo khayrka iyo wanaagga kaa raaca Allaha ka yeelo. Sheikhuna alfaadil, gabar kale ayaa su'aal weydiinaysa oo laha layla taliyo. Nin ayaan isqabnaa, dhowr cunug ayaan u leeyahay. Ninku ma raba inuu shaqo aado, aniga inaan shaqeeyanayo ma ogola, iskuulna waa ii diiday, isaguna inuu iskuul aado ma ogola. Waa wadaad lama lahan oo diin ayaa u geynayso gabadhii gurigaan ku xafidaya, macnuhu maahane waa nin raba inuu cayr qaato oo shaqada noogu diidan inaan anugu shaqeeyo ama isaga uu shaqeeyo. Dad ayaan kasoo tagnay baahan oo wad tahay xaalka Soomaaliya ka jira. Isaguna dad ayuu ka yimid, aniguna dad ayaan ka yimid. Waxay u baahan mustaqbal. Sheekhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Tashaawurka iyo wadatashiga waa nolosha iyo raaxada guriga, waa najaaxa iyo guusha qoyska wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa reerka inay si wanaagsan ay noloshooda u qiimeeyaan, awlaaddooda liibaantooda iyo sacaadadoodana ay u qiimeeyaan, baahida qaraabada iyo waxtarkoodana u qiimeeyaan, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya intaba ay qiimeeyaan. Ninka asagaa mas'uulkii sare ahaa inuu reerka u shaqeeyo waa muhiim. Qaala tabaaraka wa tacaala: liyunfiq duu sacatin min sacatih. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ragga leeyahay: war ragow, haweenkiina biisha oo nafaqaysta buu Rabbi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana hadba intay awooddaadu ay dhan tahay wey. Marka ninka asagaa laga doonayaa inuu shaqaysto. Waxaan ku boorin lahaa walaalkaa, suuqa shaqada gal, reerkaaga u shaqee. Markaad xataa reerkaaga u shaqayso, macaani gooni ah baad dareemi doontaa. Raganimadaada ayaa darajo badan baa kor u kacaysa. Carruurtaadu qiimayn iyo qadarin khaas ah bay kuu hayn doonaan. Xaaskaagu yacni waxay kuu hayn doontaa sidoo kale qadarin iyo qiimayn gooni ah bay kuu hayn doontaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu jecel yahay cidda shaqaysata ee xalaasha ka shaqaysata. Ilaahay waa jecel yahay. Alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla. Gacanta wax baryaysa ee caydh u soo fadhiisanaysa waxaa ka khayr badan gacanta shaqaysanaysa ee wax bixinaysa ayadu. Saxaabatu Rasuulillaah, xataa nabigu sal ly slam wuxuu ku booriyey: war ninka xataa xaabo soo guri karoo suuqa geysan kara ha geysta buu nabigu sal ly salam. Iska daa wax kale eh, hadday qiyaamadu dhinaca ka soo dhacayso oo la arkayo inay qiyaamo dhacayso, oo mid idinka idinkamida uu awoodo inuu geed tallaalo, ha tallaalo buu nabigu leh sala allah alay salam. Nabiyullaahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadi, gacantiisuu ku shaqaysan jiray Nabiyullaahi Daawuud calayhi asalaatu wassalaam. Sidaa daraaddeed caydh iyo waxyaalo yaroo la qaato, carruurtuna waxaa laga yaabaa inayna baariba kugu noqonin. Carruurtu markay arkaan aabbihii oo kallahaya oo intaas soo shaqaynaya, way qadarinayaanoo way xurmaynayaanoo way xushmaynayaan. Laakiin markii halka indhaha un layska fiirsanayo oo maantoona caydh un la daba socdo, xataa ilmuhu waxay hadhowta ma shaqaysan doonaan. Xataa gabadha aad dhashay markii hadhowta ninku uu dhaho aabbahaaba ma shaqayn jirin buu ku dhihi. Marka tarbiya xataa ku jirta aad u dheer iyo macaani gooni ah. Marka gabadhana waxaan kula talin lahaa, reerkaagana ha iska duminin, ninkaaga la tasho, tashaawur samee, qaraabada la kaasho, wax alla wixii reerkiinu ku wanaagsanaan karo idinkuna aad ku wada joogi kartaan ka shaqee biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa sawira waxaa weeye, ayadoo reerkuba laga yaabo inuu dhaqan yahay ayaa gabdhaha qaarkoodna intay ordaanay dhahaan waanu shaqaysanaynaabay reeraha dumiyaan. Marka carruurta ha dayicin, reerkana ha duminine, ninkaaga ka dambe sidaad oga dhaadhicin lahaydna, maxaa la yidhahdaa, oga dhaadhici biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.